Xibadaydii aan jeclaa, dhammaantiin baad baa idiin salaamaya. Waxaan rajaynaya inaad fiicantiin. Maanta xalqadii labaad ayaa idiin wada, waa idinkala soo habsaamay, igu qaata waxoogaa hawsha ayaa igu yara badna. Haddaba si aan iskula daawano, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Sidoo kale like iyo subscribe taha ilooyinka baleelkana furo. U mahadsantihiin. Hadayna hore waxayba noogu joogtayba inantiisu ahayd marka fariin loo soo diray, weliba fariin hajibaada ayay ahaydba. Markay sidaa u egto way ka khakhayrtay gebi ahaanba nambarkii, markaa block ayayba saartayba. Dhanka kale markaa inantiina Jiina ayaynu arkayna gebi ahaanba meesha wayba ka heshayba. Kadibna qolkiisii hurdada ayayba tegaysaa, sariirtiisa ayayba isku tutuuraysa, ilaa noolaan yar aad ba u jeceshahay. Kadibna markaa nafarkii yaraayo dharkii maroodiga xidhan ayaaba soo gelaya si uu markaa u seexday, laakiin sidaad u arkay inantu waabu naxaya, iyadana markaa waaba naxaysaa, meesha ka carar bay soranaysaa, way sii galgalanaysaa. Ugu dambeyna warqad aan warqadeeda hayn bay sii qaadanaysaaba. Kaana subaxii ayaaba la gaadhayay, waxaana odhan isu yartu waxaa ku weydiiyey nin qofka yar xaafad inala jooga waa maxay? Warqad baan waayeyba, warqad muhiim bay ku ahayd ba ku odhanaysa. Isaguna markaa wuxuu ku odhanaya mayma iska caadi bay, laakiin qalbiyan muhiim ba u ahaydba. Kalena markaa inantiiba riyada lagu soo dhexlaadaya way soo boodaysaa iyadoo gebigeeda markaa kala daaddaadsan, waaba naxaysaa. Mise mar qura waaba lasoo wacaya, waxaana lagu odhanaya si fiican i dhegeyso, abaa waa ku raadinaya, kooxna waa uu wataa, hodheelkana markaa waa uu imanayaa. Marka way cabsanaysaa, sidoo kalena marka meel ay ka baxsatay ayayba raadinaysaa. Kadibna hodheelkii xagga hoose ayay soo daadegaysaa, dhigajac ka bax, receptionkii ayay arkaysaa, xuf bay kusoo dhaafsaaba. Kooxdii markaa aabihii usoo dirayna meesha ayayba soo gelaysaa. Mise mar qura waxayba arkaysaa Haangoo gaadhiga watay, qof ayaba sugaya, iyada ayaa meesha kusoo boodaysa, waxayna odhanaysaa inambar. Isaguna markuu arka kooxda soo yaacaysa waa uu kaxaynaya. Marka waxa uu ku dhahaa ayaa way badnaayeen, maxay kaa rabeen, madiin baad ka qaadatay? Iyaduna waxaa ku odhanaysaa may ari yaroo kale ayayba iga baahnaayeenba. Mida kale adiga waxaa ku weydiiyey xaggan maxaa ku keenay? Isaguna marka waxuu ku yidhi daada ayaaban kusoo deydayayba. Aad ayay arrinkaa uga farxaysaa, riyooyinkeedii ayayba iska dhex gelaysaa, anaaba laysoo deydayay Allah. Markaa dib ayayba soo fadhiisanaysa, waxayna ku odhanaysaa maxaa aniga iga raadinaysa? Isagoo isla markaa arrinkii xalay toole u sheeg unbu marka qudhudhax maqlaya, markaana wuxuu u malaynaya gaadhiga. Marka waaba qoslaysa, waxaana ku odhanaysa aniga caloosheeda iga xanaaqsan kowdhe. Marka iyadaynu kasoo farxinayna, markaana waaba tegayaanba. Kadibna markaa meel yaroo magaalada ka yar baxsan ayayba tegayaanba, iyaduna markaa aad ayayba u faraxsan tahayba. Dhanka kale markaa odaygii waa ogaanaya inantiisa inayba loosii sheegay meeshana ka baxsatay. Dhammaantood saf ayaabuu soo taxaya, waxaanu ku yidhi dhakukaha inanteeda arrinkaa usii sheegay waa inuu soo baxaa, haddii kale gebigiisaba waan garaacaya, waa loo dhammaynayaa. Kadibna markaa dhammaantood maba hadlayaana, islamarkaana indhaha ayay ka hadlayeen, waxayna indhaha ku fiiqayaanba noolihii yaraa, waa kan, waa kan, eeg eeg. Isaguna markaa niyadda ayaa uu ku leeyahy dameeraatiin dhammaantiinba. Kadibna markaa waabuu imanaya, waxaanu ku odhanaya haye wax sheeg. Isaguna wuxuu odhanaya inantaad way qalbi weyntay kowdhe, iyada ayaa dareentay markaa inaad imanayso, sidaa darteedna markaa wayba ku baxsatay. Intusaa eeg ayuu ku odhanaya warfiya halkaa gebigiisaba ku hurgufa. Kalena markaa inantii waxay odhanaysa hadda ayaaban aabbahay kasoo baxsaday, waa kii aan jeclaana, markaa qurac ayuu igu casuumayba, waaba ii dhacantayba. Kadibna markaa waa wada sheekaysanayeen, waxaana ku odhanay dharka maroodiga aad baa u jeceshahay. Isaguna markaa waxa uu odhanaya ha, laakiin marraba mawduuca inuu kusii fogaado. Kadibna markaa waxa uu odhanaya buuggii baan u baahanay, iyaduna waa fahansanaabay odhanaysa inaad wax kale igu yeedhayno hoo. Ina markaa waaba u dhiibaysaa, isaguna waxa ku waaba kaa sheekiyey buugga miyaad akhriday? Iyaduna markaa waxa ku odhanaysa may, deg deg ayaaban ku eegay. Markaa buuggana waxa uu ku diyaarinayay, ku qorayay maafiyadu kaga sheekeynayay. Iyaduna markaa waxaa ku odhanaysa haya maafiyada waad ku tarax tagtay, iyagu sidaa maba aha oo adigu markaa xagaad ka baratay? Ayaa uu ka odhanaya, waxay ku odhanaysaa dee filimada actionkan aad u badsaday. Kadibna markaa intuu sidaa weeg ayuu ku odhanaya kuwan anigu daawada waa inaan qashinka ku daraaba, faa'iida haba yaraatay maba lahaba. Wayna markaa waxay weydiinaysaaba arrinka sug, waxayna ku odhanaysaa xidhiirkeeda ka dhexeeya waba nooc maba. Sidoo kalena markaa waxoogaa waa ka wareysanaysa, waxayna ku odhanaysaa miyaad kala tegaysaanba? Intuu saa oga ayuu ku odhanaya haddaanu kala tegina marka horeba xidhiirka manaan samaysanin, midda kalena xidhiirka waa kamarada hortiisa. Markaana faniskaayaga ayaaba isla kaaya jeclaaday, arrinkana waa propaganda, nolosha fanaaniinta waaba nooxaaba. Markaa aad ayay u farxaysay, yes yes way dhaxantay ayayba odhanaysaa. Mise mar qura waxaaba soo wacaysaba maamulada, waxaana ku odhanaysaa suu xaggeed ku ogtay inaad la joogta ayayba haydbe. Iyaduna markiiba way naxaysaa, furihii gaadhiga ayayba noolihii ka qaadanaysa, waxaana ku odhanaysa waa ku salaamaya. Kadibna gaadhigii ayayba fulaysaaba. Mayna markaa gaadhigii wayba kaxaysanaysaa, noolihiina haaya maya lagamaba suginba, sidaas ayayba ku kaxaysatayba. Kadibna markaasuu ayayba raadinaysaa, suuna kii ay blockta saare ayaa meel kale kala soo hadlay, waxaanu ku yidhi waad ka shallayn doontaa haddii adii iman weydo. Ugu dambayna marka waaba u tegaysaaba, islamarkaana waxa uu ku odhanay inankaaga marnaba heli maysid, inankeeda ayuuna markaa haystaaba. Sidii hore o dhanna markaa si fiican ayuuba u garanaya. Sidoo kalena marka wuxuu odhanaya markaa shaqo fiican heshay miyaad aniga iloobi karaysaaba? Islamarkaana waxau rabaaba inuu yaro dhibaateeyo inantiina. Markaa GPS ka soo raacaysa, ugu dambeyn way soo gaadhaysaa. Kadibna markaa noolihii inta laad ku dhufatay iyo gebigiisaba ku tuuraysaaba biyaha. Inantiina waaba xanaaqaysa, waxayna ku odhanaysa imika bal maxaana kaasoo dhex geliyay, wixii awoodoo dhanba waa khasaarisayba. Marka waaba shakinaysaa noolahana markaa muxuu ahaa bay ku odhanaysaaba. Kadibna marka maba yara sheegsheegaysa, waxayna ku odhanaysaa maamulada ayaa haddii kale kugu diray, waayo maamulada arrin ayayba iga sugaysa, marka waa ku qasbantahay inaad wax ii sheegto. Ina markaa sidii wax u jireen oo dhan ayay uga sheekeynaysaa, waxayna ku odhanaysaa anigu yaraanimadayda aad ayaan qalqaalo u ahaa, madaxa ayaana markaa ku socday, sidoo kalena markaa kalaabada haba yaraatay kamaba dhammaan jirinba. Kadibna markaa midkan Ayaaba dhakada iska aragnayba, islamarkaana waxoogaa waaba wada sheekaysanayba. Markii dambena kiniina ayaa inantiiba siiyey, islamarkaana jaaniska ayaa uu habeenka kaga faa'iidaystayba. Markaana subaxii ayaaba la gaadhay, iyaduna markaa waxaaba islahayd waaba ku jecel, laakiin haba yaraatee maba uu jeclayn. Haddana mid kale ay waa iska sii watay, sharmad raax ayaabu ahaaba. Sidoo kale iyaduna markaa xaamilo ayayba noqotayba. Ugu dambeyna markaa wiil ayayba ku xuratayba, laakiin maxay kugu tala, wiilkii isaga ayaaba ka qaatay. Sidaana markaa waa ugu hanjabiyey, iminkana markaa waxuu lahaa kumaba siinayaba. Kadibna markay arrinkaas saa u ogaatay inantii waxa ku odhanaysa waaba u qalmeeybe, gebigiisaba geed ayaynu kasoo laalaadinna ayayba ku odhanaysa, adigu marnaba ha ka cabsan, sidoo kale aniga ayaaba ku boodh gaadha, saaxiibadaaba ku boodh gaadhaba. Markaana aad ayayba u farxaysaa. Kadibna markaa maamuladii ayayba wacaysa, iyaduna waxay soconaysaa khalaas, wax walba waa u sheegaysa, laakiin waxay ku odhanaysaa suu imika waa wada joognaa. Ugu dambeyna markaa waabay soo raacayeen, aqalkii ayayna markaa imanayaanba. Kadibna markaa noolihii ayay kaga soo horiyey, waxaana ku odhanay furihii gaadhigaygu taaba, midda kale gaadhigayga ma caafimaad qaba? Iyaduna waxay ku odhanaysaa haa, taam weeye. Kadibna markaa waxaaba arkaysaaba isagoo game ciyaaray. Gameka markaa eegto, alla gameka waaba jeclay, aniga ayaaba yaraanimid ciyaari jira ayay odhanaysaa, ma taqaanaaba. Kadibna markaa isagii ayayba xaxaawiraysaaba, si fiican ayayba u xaxaawiraysaa. Ugu dambeyna gebigiisiba waaba soo jeedinaysaa, gamekiina markaa wayba ku guulaysanayaanba. Kadibna markaa halkan ayayba sharaab kala soo baxayeen, islamarkaana waxay odhanaysaa midida yar nafteeda ayaban ku difaacan. Midida yarad ayay jag jag kaga siinaysaa, isaguna markaa waxuu ka yaabayaaba firfircoonideeda. Wayna markaa gameka ayay iskaga laabanaya si fiicanna. Markaa habeenkaasoo dhan waba iskaga ciyaaraya, laakiin fariin baa loo soo diraya. Maamuladii ayaaba soo diraysa, waxaana ku odhanaysa beritole inaad qaata ayaan baahan, iyadoo maba arkaysaba. Markaana subaxii ayaaba la gaadhaya, islamarkaana maamuladii ayaynu arkaynaaba, mise waxay arkaysaaba halkii ay fanaaniintu beritole ku ciyaarayeen. Kadibna xasuus ayayba gelaysaaba, xasuusanaysaa markii ay ninkeeda isbarteen, aad ayayna markaa isku jeclaay. Ugu dambeyna guur ayaaba soo bandhigtay, kadibna markaa wayba ka aqbashay, ilmo yaroo qurux badanna markaa waaba u dhashayba. Laakiin maxaa kugu taallaa, inankii markii waxoogaa yaro weynaaday waaba ka dhintay, iyagiina markaa qalbiga ayaaba xanuunay. Kadibna markaa waaba kala sanad walbana markaa waaba isku yimaadeen si ka yar ay dhalashadiisa u xusaan. Ugu dambeyna markaa waaba soo wada baxayn, isaguna waxau ku odhan aad ayaan uga xumahay, sanadka dambe haba yaraatee maba joogayaba, waayo kambaniga aan ka shaqeeya Maraykan ayaaba u diray. Iyaduna markaa waaba ka naxaysaaba, waxoogaana qalbiga aad ayayba uga jeceshay, ilina way ku istaagaysaa, islamarkaana ilintii waaba iska celinaysaa. Kadibna markaa waaba isaga soo dhaqaaqaysaa intii macsalaamayso. Gebi ahaanna waxaa halkaa ka socda oo dhan waxaa ka arkaysay inantii Jiina ahayd. Markaana faduusha ayaaba qaadaysaba. Markaa gaadhiga ayaba soo fuulayeen. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa masaaxiibka ayay ku odhanaysaa, iyaduna waxay ku odhanaysaa meerto gaadhigaaga wado. Haba yaraatay waxa uu magu sheegaysa, laakiin inantii ismaba dhiibaysay. Kadib shaqadii ayayba imanaysaaba. Kadibna tii meesha ay ka wada shaqaynayeen ayaa ay weydiinaysaa, markaana waaba ka wareysanaysaaba, islamarkaana waxoogaa way diidiyeysa inta hore. Waxaana ku odhanaysaa maxaa ka rabta inay ogaatay? Iyaduna waxay odhanaysaa xaaladda inaad dejiyuunba rabaa, waxay sheeg. Ugu dambeyna markaa waaba uga sheekeynaysa, waxaana ku odhanaysa labadooda aad ayayba isku jeclaayeen, wiil ayaana markaa u dhashay. Wiilkiina waxoogaa waa weynaaday. Kadibna maalin ayayba dhankaaya badda iska tegay, laakiin maxaa kugu taalla, ka yaraa baddii ayaaba ku dhintayba. Iyaduna maalinkaa wixii ka dambeeyeyba argagaxayayba ka qaadayba. Sidoo kalena markaa ninkii waa ay kala tegeen. Iyaduna waxay odhanaysa bal waa kaasa faduusheeda maxay guutay, maxaa u ogaaday? Ina markaa wiilkeeni barnaamij ayuu ka qayb qaadanaya, inantiina lama socoto, inan kale ayaana markaa la matelaysa. Inantana jaaniska ayay kaga faa'iidaysanaysa, kadibna marka dhirbaaxay wejiga kaga casaynaysaa. Kii directorkaana marka waxa uu iska odhanaya waa ku celis, haddana mar kale ay ka jaraysa, mise marka Jina ayaaba kasoo gaaraysa, gebigeediibu waa ay kala tuuraysaa. Sidoo kale waxay odhanaysa waa maxay noolahan yara filimka khaldan wadaa, war filimkaagana filim soconaya maaha, bal waa kaasoo qofka dambe uu soo dhawaaday weeye. Dhammaantii waaba higaadinaysa, isagiina meesha waaba kasoo kaxaynaysaa. Kadibna marka waaba qoslaya, waana dhoola cadaynayaaba. Iyadina waa xabsanaysa, hadda ayaabaad kiisiis ku furtay. Waa uu ku farxaya, waxaanu ku odhanaya arrin wanaagsan ayaabaad samaysay, aniga ayaaba difaacday. Niyadana marka waa u dejinaya, tanna waa uga sheekeynaya, waxaanu ku odhan yaraanimadii ayaanu isjeclayn, laakiin cadhadeeda darteed ayaan uga tegay, waa cadho badnay. Marka maantana jaaniska ayay igaga faa'iidaysanaysa, marka horena maamuladayda ayay la shaqaynaysa, dhowr jeer bay waxyaabo khaldan samaysay, waaba la eriyeyba. Ugu dambayna marka waxaaba u imanaysaa Suu, maadaama xiriirkooda waxoogaa imika aada u wanaagsanaaday, waxaana odhanaysaa elgooniya kugu eegaya wiilka miyaad jeceshay? Iyaduna waa iska kabeynaysa, waxaana ku odhanaysaa may, ma jecel, laakiin waa ku ogayba ku odhanaysaa waa jeceshahay. Kadibna markaa aad ayayba wada sheekaysanayeen, markaana wayba kala tegayeen. Isla markiiba suu go-aan ayay qaadanaysaa, wiilkii ayayba wacaysa, waxaana ku odhanaysaa ogow warga si aada ayay Jiina kuu jeceshahay. Isaguna markaa aad ayayba u farxayaaba, indhihi yaraaba birbir ka siinayaaba. Dhanka kale kii biyaha lagu tuuray laf dhabarta ayaaba wax noqotayba, waa iska jabayba, waba u qaadan waayeen. Isaguna markaa aad ayay u xanaaqaya, waxaana odhanaya ilow ilow taa waabaan ka aarsanayaaba. Dhanka kalena markaa maafiyadii yaraa ee ninkii yaraa kuusnaaye ay ka xanaaqaysa leedahay kaa guursan maayo dhalay unbaa odhanaya magaalada waa imanaya, dii guurkii hayn diyaarina. Maxaa guur la diyaariyaa? Kaangna inantiisa meelba kuma oga, waabu raadinaya. Kadibna marka gebi ahaan maafiyadii wixii magaalada jooga oo dhan ayaaba isugu yeedhay, xataa kii supermarketka joogay is yaqaaneenba la eryanaya, meesha ka baxsanayaba. Markaa wiilkii shaqadii ayaabuu ka imanaya, islamarkaana inantii ayaabuu imanaya. Markaana waa uu soo kaxaynaya, aqalkii ayayba imanaya. Sidoo kalena markaa wayba wada ciyaarayeen, sida sharaabkiina waaba u dhiibayaaba. Markaana aqalkii ayaa uu si fiican u kala tutusayay, waxaana tusayay agabkuu haystay. Kalena markaa waxaabuu uga sheekeynayaaba filimka rabo inuu soo saaro, iyaduna markaa afkaar badan ayaabay ka dhiibanaysaaba. Ugu dambeynna sheekada.
Waaba lasii fogaanaysaa, isla markaana waxoogaa jacaylkoodii ayaaba soo baxayba, waa laisku soo dhowaanayaaba. Kadibna markaa go-aan ayaaba la qaadanayaaba, isla markaana subaxii xigtay waaba lasoo wada kacayaaba. Mid kastaaba ka kala eegi karmaayaba, jacaylku waaba batay. Markaa dhanna waa ay ka khajirsantahay, dhanna aad ayayba uga jeceshay. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa markuu sii kaxeeyay, may anaa tegiya ayaa odhanaya, laakiin markaa waa uu kasoo dababaxay. Sidoo kalena nambar ayuu gacanta ugu qorayaaba, almacna waaba ka jecel. Markaa aad ayayba uga farxaysaaba, sidoo kalena markaa hab ayayba sii siinaysaa. Laakiin maxay kugu taala? Mid baaba sawir ka qaaday, kaa sawirka ka qaadayna waxaa daba taaganba ciidankii inanta. Sawir baa iska qaaqaadaysaa, ka waran? Kalena markaas suu egaskeedii ayaaba soo wacay, waxaanu ku odhanaya: waad igu kibirtii kowdha, inankaagaba arki maysid. Haddii aad inankaaga arki weyda, saad u noolaanaysa? Inankaaga sidaad u aragto waa inaad adiguna ii timaadaa, sidoo kalena taa soo kaxaysaa, lacag 3 milyanna waa inaad ii keentaa. Dhanka kalena markaa inanta maafiyadeedii la socon jirtayba gebi ahaanba kii sawirka ka qaaday ayayba afduubanaya, isla markaana waaba garaacayeen. Waxaana ku odhanay: sawir baa iska qaadsa, balmaad wax wanaagsan qaad. Waxaan kuri dadka noloshooda khaaskaa ku mashquulayso arkaan qabta, gebigiisaba waa ay qabanayaan, biyahay ku tuurayaanba. Dhanka kalena markaa kaan inantiisii aad ayaa u raadinaya. Ugu dambeyna kii ayaabuu imanaya, waxaana ku odhanaya: dhakuukiyo intaasuu sanadii soo ag fadhiy, bal maad noloshaada marun wax wanaagsan ii samaysid? Inanteedii dhammayd maanta internetka iyaabaan ka arkayaaba, ilaa markaa sawirkii gebi ahaanba baraha bulshada ayaaba lasoo geliyey. Arrintiina markaa waabay faaftayba. Ugu dambeyna markaa maamuladii aqalkii ayayba imanaysa, laakiin Jiina ayaaba ka furaysa. Kadibna markaa kii ayayba raadinaysaa, kan la raadinayaba kiiba afduubtayba oo Kaang baa toos loogu geeyeyba. Ugu dambeyna markaa Kaang waaba isku sheegaya, isaguna wuxuu Allah oo sadagay ayaaba tay sodogaaba, waxa uu hadlayaa weliba, ka waran anu maanaa inantayda kula jeclaa. Markaa xaaladda jirtay ayaa uu ka dabageenaya, isaguna markaa waxaa odhanaya: khalad ba fahanteen, anugu taa marnaba ma jeclay si lagu magacaabo. Ugu dambeyna markaa xidhiirkana khadka ayaaba ka saarayaaba. TV-gana markaa waxaaba ka sheegaya inaan inantan jeclay, mar rababa Jiina inay dhibi soo gaadha ayaa odhanaya, laakiin odaygu waxaaba yaraatay kama yeelayaba. Ugu dambeyna markaa maamulada iyaduna arrinkii ayayba ogaanaysa, islamarkaana Jiina ayayba u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa: waad arkaysaa waxa jiroo dhan, marnaba kuma odhan dadka shirkadda ka shaqeeya jeclow, kii ugu darna ayaaba jeclaysay. Gebi ahaana barnaamijkiisa inaad soo gebagabaysa ayaaba laga yaabaa, isagoo tudhayaba ka odhanaysaa. Kadibna markaa inantii waaba isaga soo baxaysaa, sidoo kalena markaa noolihiina dhankaas ayaabuu kasoo baxayaaba. Waxaanu go'aansanayaa wax walbaba inuu TV-ga ka sheego, suu ayuuna markaa la tashanaya. Sidoo kalena markaa mudiiradiisi iyo maamuladiisina waa ula fadhiisanaya, waxaanu ka odhanaya: heerka adiga ayaa soo gaarsiiyey, laakiin maanta runta ka gaban maayo. Inantani farxad ayaa ay dareensiisay, markaa aad ayaa u jeclaa, wixii dhacayaaba ha dhacaan. Kadibna suu waxa odhanaysaa: waa runtii, waa xaq uu isagu leeyahay, weliba noloshiisa sida uu doonaha ugu noolaada ayayba odhanaysaaba. Kadibna markaa arrinkaas ayaaba la wada filaya. Ugu dambeyna markaa TV-ga ayuu soo hor istaagaya, inantiina markaa TV-ga ka daawanaysaaba. Laakiin maxaa kugu taala? 360 digrii ayuuba wareegaya ninkii la islahaa inanta waan jeclahay inunba ayar odhanaya, inanta haba yaraatee waxbaba nagama dhexeeyaanba, waa uu dafiraya. Jiina suuba xataa u qaadan waayeysa, dib ba u yaro noqonaa. Maamuladu waxay ku odhanaysaa: bal kommentiyada akhri inanta laga soo qorayo, ogow cidda arrinkan ku dhibanaha ahna inantaas ayay noqonaysaaba. Isaguna markaa uu tidhi suu inanta u tidhi ayuu arrinkaa u sameynaya, laakiin Jiina dhanka kale ayuu qaadanaysa, aad ayayna markaa u murugoonaysaa. Gebi ahaana shaqada markaa weba isaga tegaysa. Aabaheedna waxay ku odhanaysaa: aabba wax walba kaa raaligelinaya. Markaana dib ayay u soo laabanaysaa, noolihiina markaa webay soo macsalaameynaysa, shaqada ayayna way soo qoraysaaba. Sidaana markaa webay kaga imanaysaa. Kaangna jaaniska iyo uu ka faa'iideysanaya, wiilkii kusnaayi doona ayaaba odhanaya. Ugu dambeyna maafiyada weba imanaysaa, wiilkii inantii waaba la isbaraya, laakiin wiilku waa uu qurux batay, waqtiguu isgeliyeyba. Waxaanay odhanayaan labadan waxoogaa intaan isguursan waqti ha wada qaataan, ha isbartaan ayaa odhanaya. Ugu dambeyna wiilkii waxaaba u muuqanayaaba wiil yaro dadaxa. Inantii waxa kuri qalbiga ayuuba u dhisaya, laakiin iyadoo haba yaraatay uma soo jeedaba, qalbigeedu meel kale ayaaba ku maqay. Waxoogaana markaa nolosheedii waa isbedelaysaa. Sidoo kalena markaa maamuladii ayayba u imanaysaa, waxaana uga sheekeynaysaa arrinka ninkeeda, waxaana ku odhanaysaa: haba yaraatee ninkaagu arrinkaa khalad kuma laha. Iyadiiba dib u yara dhiirigelinaysaa, iyaduna markaa waxoogaa qalbiga naxariis bay uga dareemaysaa, laakiin way is adkeynaysaa. Ugu dambeyna markaa kii waxuu isku dayaya waqti qurux badan inuuba tusaba. Sidoo kalena markaa arrinkii waxaaba loo sheegayaaba, wiilkii waa uu cararaya, inantii ayaa uu raadinaya, meel uu ka helaba markaa waa uu waayaya. Dhowr jeerna waxuu isku dayaya inuu waco, laakiin haba yaraatee kamaba qabanaysa. Ugu dambeyna markaa iyadii ayaaba lasoo wacaya, egaskiisu ayaaba soo wacaya, waxaana odhan: adar kaalay, haddii aad rabto waxa kuli inaad naga badbaadsato sow. Kadibna markaa waaba naxaysa, weyn u tegaysa, haddaanan xabaalaha kugu daran ayay ka odhanaysa, waad arki doontaa. Ugu dambeyna markaa waaba la afduubanaya. Kadibna meeshii ayay imanaysa, noolihii xabada ayaa lasla dhacaya, ugu dambeyna gacanta laysku isticmaalaya, kadibna aad ayaa laisku garaacaya, kiina xoog ayayba u garaacaysa. Kooxda intoodii kale ayaaba imanaysa. Dhanka kale saaxiibkeedii raa supermarketka haystay waxa lagu qasbay inuu fidiyo heesa duubo. Fiidiyogii waa iska qarxayaba, laptopku dul fadhiisanayo, milyanaad buu isaga dhawaanayaaba iyo boqol boqol kun. Waa naxayaa, aad buu farxay, shirkadiiba xataa iskala soo xidhiidhayba, fadhigu ka dul boodboodayaaba farxad darteed. Ugu dambeyna markaa ina Timota ayayba soo qaadanaysa, laakiin noolihii yaraaya ay dagaalamayeen muddi ayaaba kusoo muday. Kadibna markaa weba dhigbaxaysa, wadada ayayba ku dhacaysa, isla markaana noolihii yaraaya kalena meeshan ayaa iska jiifayba.
Weliba waa meeshii yarada ay ku wada sheekaysan jireen. Kadibna marka nambarkii ugu dambeeyey garaacayna inanta isagu ahaa, waa lala soo hadlay. Waxa la dhakhtarkii tallaabo uu soo cararaya, dhakhtarkiibuu imanayaa, laakiin waxaabuu arkaya kii kaloo ag fadhiyo, isagoo markaa ka taxadarayo, daryeelaya. Kadibna waa uu soo baxaya, kii ayaaba kasoo daba baxaya, kiina markaa khaamraan buu ku aqrinaya, waxaanu ka odhanaya: "Dhaawaca ugu badan warya adiga ayaa gaadhsiiyey, sidaa darteed inaad isaga fogata ayaanba u baahanahay. Nolol adag ayaanu anugu kusoo kordha, adu caan baa tahay, xataa haddii aad tiraa dib baan isugu soo laabana, adiga mar walba dhibaato ayayba kugu tahayba." Markaa buuq badan ayaaba siraadanayaba, islamarkaana wuxuu odhanaya iyadoo hooyadeed fanaanimadani waxaan iyada darteed ayay uga tagtay, adigana markaa caqabad ayayba kugu noqonaysaaba, markaa iska daayaan ku odhan lahaa. Mise mar qudha inantii waaba soo boodaysaaba. Kadibna waxay arkaysaa dhowr jeer inuu soo wacay, markaana waaba imanaysa. Mise labadoodii hoosta ku wada hadlaya ayayba arkayeen hadalladu ninkan kulahaa ayaga kale qalbigiisa taabanaya, meeshana waaba isaga tegayaa. Xataa filmadii waa uu ka gagabsanaya, sharaabkii cuslaana marka waaba badsanaya. Inantiisuna marka way dhiirigelinaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Inantu way nooshay, adigina waad nooshay, stiilna waad jeceshay, ka faa'iidayso, wax walba u sheeg." Ugu dambeyna markaa jeebkiisa ayaa waraaqad ka soo saaraya, mise waa waraaqadii Royce laan siisay, waxaana ku odhanaysa: "Wejiga kaa farxiya mar walba doona," ayay odhanaysa. Ugu dambeyn isma dhiibiyey. Kadibna marka wuxuu go'aansanaya inuu inantii u tago, waxaana odhanaya: "GPS ka soo adiga kuguma xidhno, ilaa maxaa kugu taalla?" Inantii Jiinahayd waxba go'aansanaysaa inay safarto. Wiilku wuxuu ku yiri: "Meeshan aan kaa kaxeeyay si qalbiga kugu soo dego." Ugu dambeyna markaa airportkii ayayba tegaysa, laakiin qalbigeedu waabuu burbursan yahayba. Kadibna markaa toos ayaabuu wiilka uu soo gaarayaaba airportkii. Sidaad u arko waa uu dhoola cadaynaya, aragtideeda aad ayaa ugu farxaya, iyaduna marka aragta aad ayayba uga farxaysaa. Qalbiyadii waxoogaa kala diday dib ayay isugu soo yaaxyar, waana la soo jiidanaya. Iyadiina markaa wiilkii ayay usoo cararaysaa iyadoo markaa ku faraxsan. Noolihiina marka daaqada laga saaraya, noolihiina marka daaqada laga saaraya, sidaas ayuu daaqada kaga baxaya. Khalad buu joogay meesha markii horebe. Iyagana markaa jacaylkoodii dib ayaaba u dhalanayaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanahaynu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Haylo inaad subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey, aad baa idii jeclahay dhammaantiin. Wayna markaa inantii ayaaba meeshii soo gaadhsay iyadoo mootadeedii kala dhaqaaq ahayd wadata. Kadibna markaa way soo degaysa, waxaana odhanaysaa: "Danyaar kira ma soo qabateen?" "Haa, waa kan, waa kan, weliba jawaan baanu madaxa usoo gelinay noolaha yare dagastagasta." Ninkii waa naxsay, khalaas waa ku dhamaatay uu leeyahy. Kadibna markaa kama hadashinaysa, waxay ka odhanaysaa: "Adigu waxaa tahay ex-kayga sideedaad."